الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo kulligiin. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale halkan isugu kaaya keenay, anagoona isugu imaan inaan business kala sameysano iyo tijaaro, anagoonan isugu imaan qabiil dartiis, isugu nimid wax uu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay, oo ah inaan waddankeena iyo dadkeena wax u qabano, oo weliba ah wax waajib ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala, isku kaalmeeya wanaagga, watacaawanuu cala albiri wataqwa, isku kaalmeeya wanaagga iyo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsidiisa. Wax walbo wanaagsan waa lasoo sheegay, caawa looma kala harin, alxamdulilah, odayaal iyo wadaado iyo hooyooyin iyo waxaan rabaa aniga inaan idin xasuusiyo wax Soomaaliya markay dowladda qaadatay 60skii kabacdi waddankeena la dhisayay, kacdoon dhacay oo yacni noqday wax Soomaaliya in lagu dhiso oo wax successful noqday oo la oran jiray iskaa wax u qabso. Dr. Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey in qof walba halkan fadhiyo ama wadankii ha joogo ama halkan ha joogo uu dowrkiisa qaato, ama haddaad lacag ku kaalmeyn karto wadankii aad ku kaalmeyso, haddii kalena caqli aad ku kaalmeyso ama talo ama xoog, waxay doonta ha ahaato. Marka waxaa jiray gabay, anugu gabyaa ma ihi, laakiin Carees Ciise nin la oran jiray, waa taqaanaan elata, weliba aabayaasha iyo hooyooyinka, xilligaas gabay tiriyey Carees Ciise. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Wadani. Wuxuu yidhi: ul iyo diirkeeda iyo waxaan nahay ubad dhashaye, ha kala eed sheeganine, aboowa iyo dhaha abaay, naftaa orod aamintay, iskiini wax u qabsada. Sidaan nahay oday ilmihii, islaamnimadiiyo afkiyo oogada waan isaga egnahay, salaadii la adimana imaamkaana hormaree, naftaa orod aamintay, iskiini wax u qabsada. Arladu waa ugun tahay, dhammaan waa inaan kacnaa, alaabada hoosta taal siday oogga u martaa, ileen waa adag tahay, naftaa orod aamintay, iskiini wax u qabsada. Aboorkaba ma leh itaal, iriir buu suubsado, afkuu dhoobada ku siday, dudumo ka samaystay, naftaa orod aamintay, iskiini wax u qabsada. Warhooy adigoo aradan, ilmihiina ooyayaan, intaa jee warhooy adigoo aridan, ilmihiina ooyayaan, intaa jeeraad heshaa ammaan lama raadiye, naftaa orod aamintay, iskiini wax u qabsada. Adinkeeniyo itaal waxaan leenahay awood haddaan ururinaa, abuurkii soo dhashaa aakhirkaa la arkaa, naftaa orod aamintay, iskiini wax u qabsada. Abaar adigoo ku jira, cirkuna waa cirkana weli onkodin, aroorkuna dheer yahay, biyaha waa la asturaa, naftaa orod aamintay, iskiina wax u qabsada. Hadduu anfacu kugu yaryahay, islaamnimadiiyo axdiga iimaanka lagu kaba, naftaa orod aamintay, iskiini wax u qabsada. Ilaahay qolana eber, qolana amni iyo itaal abaal uma siinin ebed, caqlaa laysdheer yahay, naftaa orod aamintay, iskiini wax u qabsada. Weliba waa idin ehbiyey islaamka haddaad tihiin, Allahiin uu Alla yahay, naftaa orod aamintay, iskiini wax u qabsada.